The people that we meet, especially African Americans, they don't even know their fathers. They don't even know their fathers. It was all of them, most of them were the product of one night stand.
One night stand.
One night stand.
They will tell you,
They will tell you, "I don't know my father."
Well, who named you?
Well, who named you? Whose name are you carrying? Well, my mother chose his name for me.
I don't know.
I don't know. Is that what we want for our ummah? No. كلهم أو معظمهم أبناء الزنا.
Dadka badan ee African Amerikaanka ah ma garanayaan aabbayaashood.
African American
Ma garanayaan aabbayaashooda runta ah. Iyaga oo dhan ama qayb ka mid ah waxay yihiin kuwa raaxaysta hal habeen oo keliya lagu dhalay ama galmo xaaraan ah lagu dhalay.
One night stand. One night stand.
Mar walba waxay kuu sheegayaan, "Aniga ma garanaya aabahayga," ayuu ku leeyahay qofka Black Amerikaanka ah. Marka magacaaga hadda haysatid ayaa kuu baxsha adiga. Marka waaye haddaadan garanayn aabba, waxay leeyihiin, "Hooyaday ayaa ii bixisay."
That what we want for our ummah?
Ma waxaasoo kale ayaan la rabnaa ummaddeenna?
كلهم أو معظمهم
Maya, maya. Kootigood haddaa fiirisid waa wada zino ama waa wacelo.
كلهم أو معظمهم أبناء الزنا.
Wadaadka caanka ah ee Sheekh Siciid Raage ayaa ka soo muuqday khudbad oo ka jeedinaya magaaladaasi Nairobi bishii hore, khudbadaasi oo ku saabsaneed uuna ka jeediyey masjid ka mid ah masaajidada Nairobi, gaar ahaan xaafadda South C. Sheekha ayaa si toosa u abbaaray, si toosan u weeraray dadka loo yaqaano Black Americans ama madowga Amerikaanka madow, iyadoona lala yaabay waxa uu la jeeday arrinkaasi, isagoona ku tilmaamay inay yihiin badankood wacalo ama ibnu zina, dad ku dhashay zino. Shiiqan oo aad iyo aad macruuf u ah inuu ku wacdiyo luuqadaha Ingiliishka iyo Soomaaliga ayaa dad badan ka yaabiyey hadalkaasi, isagoona haatan daqiiqado ka hor soo duubay canjal raaligelin ah uu ku raaligelinayo dadka loo yaqaano Black Americans. Wadaadka ayaan si aan gambad lahayn ama cudurdaar lahayn u raaligeliyey dadkaasi, isagoona tilmaamay in bini'aadanku uu yahay qof uu qalad ka dhaco, sidoo kalena uu yahay mararka qaar wax carabka ay ka dafaan. Shiiqa oo muxaadaradan ka jeediyey masjid ku yaala magaaladaasi Nairobi, gaar ahaan deegaanka South C, lagana duubay TV loo yaqaano Cilmi TV. Siciid Raage ayaa ah wadaadada inta badan dhex gelin arrimaha muranka dhaliya, isagoona badanaa la hadla dadka dhalinyarada ah, isagoona badanaa ka cudurdaarta waxyaabaha qaar ee la su'aalo, sida waxyaabaha khilaafka keena ama ummadda kala fogeeya. Dad badan ayaa u arkaa arrinkan in Siciid Raage uu ku fududaaday, laakiin maqaldame waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Soomaalidan waxay tiraahdaa, ninka ragga ah waa ninka qaladkiisa qirta. Siciid Raage saacado kadib wuxuu ka soo jawaabay qaladkiisii, asagoona sheegay inuu arrinkaasi ku qaldanaa, uuna leeyahay saaxiibo badan oo Black Americans ah lagana yaqaano adduunka, uuna ka soo qaatay kuwo badan oo ah wadaado caan ka ah dalkaasi Maraykanka. Siciid ayaa sheegay inuu kusoo noolaaday dalalka Maraykanka iyo Canada, haatan uu ku nool yahay dalkaasi Canada. Siciid ayaa ku hadlay saddex luuqadood oo kala ah luuqadaha Ingiliishka, Carabiga iyo Soomaaliga, iyadoona aan la ogeyn, inkastoo xaaskiisa ay tahay ku hadasho luuqadda Talyaaniga ama ay kasoo jeedo Talyaaniga, inuu ku hadlo luuqadaasi iyo in kale. Siciid Raage ayaa si toosa cafis u weydiistay, asagoona soo duubay warka, isagoona si toos ah ugu cudurdaartay gafkii ama wixii laga sheegay uu ku saabsanaa dadka madow ee Maraykanka u dhashay. Siciid Raage ayaa canjalkaani duubay dhowr bilood ka hor, iyadoona shalay iyo daraad lagu faafiyey baraha bulshada, isagoona aad iyo aad ugu xumaaday in mar labaad lasoo kiciyo, isagoona ku tilmaamay dadka fidnadaasi wadaa inay yihiin dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu yiri waa munaafiqiin. Siciid Raage ayaa sheegay siday kusoo gaartay hadalkaani in gabar ka mid ah gabdhaha madowga ah ee Islaamka ay usoo dirtay, kadibna ay u sheegtay inuu u gafay qowmiyadda ay kasoo jeedo, kadibna uu ka raaligeliyey markii uu ogaaday kadib. Siciid Raage ayaa ku nool dalkaasi Canada, isagoona masjid iyo meel markas ah ka ah imaamka guud. Siciid Raage ayaa safaro ku kala baxsha, wuxuuna ka mid yahay wadaadada loogu jecel yahay Soomaalida iyo dadka Islaamka oo dhanba.
Siciid Raage ayaa ka mid ah wadaadada Soomaalida ee farakutiriska ah ee dadka Soomaaliyeed sida xaddhaafka ay u jecel yihiin, sidoo kalena ah wadaad ku gudbin kara dhowr luuqadood dacwada Islaamka. Siciid Raage oo ka cudur daaranaya hadalkii ka soo yeeray ayaa waxa uu yidhi: Si toos ah mawduuca u galo. Baryo ka hor waxaa ila soo xiriiray gabar. Gabadha waxay ii sheegtay in aan ku xadgudbay dadka Ameerikaanka ah, xushmad darro aad u weyn aan u muujiyey. Waxaan idhi, "Ma hubtaa inaan aniga waxaas ahay?" Waxay tiri, "Haa." Dadkaasi waxaan ku dhahay aad iyo aad ayaan u ixtiraamaa ee ma dhici karto. Kadibna waxay ii soo dirtay linkiga fiidiyowga. Kadibna waan fiirsaday, waxaan ogaaday inuu yahay waxaan suubiyey wax qalad ah. Gabadhaasi magaceeda waxaa la yidhaahdaa Caaisha. Way ku mahadsan tahay. Magaceeda xataa wax loogu daro ma aqaani. Aad ayay ugu mahad celinayaa, maxaa yeelay dadka Ameerikaanka ah dhibaato badan ayaa isla soo marnay. Aad iyo aad ayaan u xushmeeyaa. Waxay soo mareen dhibaatooyin badan oo ah cunsuriyad iyo in dhibaato badan lagu geysto waddamadaani Maraykanka iyo Kanada. Waxaan rabaa marka u horeysa inaan meeshaan ka sheego fariintii rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu yidhi: "Kullu ibni aadam qadaa wa khayru lqadaa'uuna tawaabuun." Qof walba oo bini'aadana wuu qaldamaa, waxaana ugu khayr badan kuwa usoo noqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof walba qalad wuu suubiyaa. Aniga nafteedana ma diidayo inaan qalad suubiyey. Waxaan qirayaa inaan qalad suubiyey. Qaladkan wuxuu ahaa inaan si guud ugu wada hadlay dadka madowga ah ee Maraykanka, aana ku tilmaamay in lagu wada dhalay hal habeen oo la wada raaxaystay ama galmo xaaraan ah la suubiyey. Taasi waa qalad, waa wax cadaaladana ka fog. Waxaa jira wax la yidhaahdo zallatu lisaan, ama carabku inuu kaa siibto ama carabka ay kaa soo dafaan ereyo qaldan. Waxaasina waxay dhaceen anigoo saaran mimbarka. Ma garanayay qaabkay ku dhaceen iyo sida ay ku dhaceen. Mararka qaarna way dhacdaa oo qofka mimbarka saaran maskaxdiisa aad iyo aad ayay u shaqaysaa. Iyadoo khudbaddaasi aan ka jeediyey bil ka hor magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Markii aan ka soo tago, si dhab ah ayaan u raaligelinayaa qof walba oo aan ku xadgudbay. Waan ogahay, waxaan ku noolahay Maraykanka, ku noolaan jiray, haddana Kanadaan ku noolahay. Waxay gudaan iyo waxay gooyaanna waan ogahay dadka Ameerikaanka madowga ah. Aniga anaka iyo idinka, oo ula jeedo Soomaalida iyo idinka, waxaan wadaagnaa qaab oo ah in booliska markayna qabtaan aan gariirno oo aan ka cabsanno inay nogula dhaqmaan si waxashnimo ah. Booliskana ma kala saaraan inaad African American tahay iyo inaad Afrikada kale ka soo jeedid. Madow waa u madow eeka. Inaan dadkaasi madowga ah ku xadgudbana aad iyo aad ayaa ugu xumahay, waana wax aan ugu talagelin, waana wax iga dhacay oo qaad weyn ah. Dadka aadka ii yaqaanana way og yihiin in aan waxaasi ku dhaqmaynin. Markii aan soo korayay ama diinta aan baranayay, dadka role modelka ama aan ku daydo waxaa ka mid ah dadka aan ku dayan jiray mar walbo aan raraaci jiray tallaabta ay qaadaan. Maysan ahayn dad Soomaali ah, waxay ahaayeen African American. Carab maysa ahayn, Algeriana maysa ahayn, waxay ahaayeen Black Americans. Waan ogahay waxay gudaan iyo waxay gooyaan. Waxaan u hayaa xushmad xaddhaaf ah dadkaasi, sida wadaadka loo yaqaano Abu Usama Addahabi. Ilaahay maqaamkiisa kor ha u qaado, dembigiisana ha dhaafo, jannadana ha nagu kulmiyo maalin aysan anfacaynin wax maal ah iyo wiilalba. Waxaan kaloo xushmad u hayaa wadaadka kale loo yaqaano Siraaj Wahaaj. Qofna ma dhihi karo waa tarax tagtay. Anigaa Siciid ah ma ihi dadkaad ii malaysaan. Si kasta ay ahaataba, waxaa jira mar walbo carab baxsad, ama qofku carabku ka baxsado ama uu taraaraxo oo hadalku ka taraaraxo meela aan loo dirsan uu galo. Waxba mararka qaar waxbaa dhehaysaa, laakiin si qaldan ayuu warka kaaga soo baxayaa. Dadka arrinkani ka falceliyey waa saddex qayb. Kooxda koowaad waa koox markay arkeen iskaga tagay, hadday si fiican kuu yaqaanaan ama haddaysan ku aqoonin. Waxaan u arkay waxaan aad u buurnayn. Iyo koox si qoto dheer kuu waaninaysa, qaladkaagana kuu sheegaysa ee iska sax Siciidow, qalad ayaa gashee. Waana waxa hadda aan suubinayo oo meeshaan aan u fadhiyo inaan qirto qaladkaygii. Kooxda saddexaadna waa koox ka faa'iidaysanaysa arrinkaani oo dacaayad aan jirin iyo waxyaabo aan jirin igu furaysa. Dadkaasi qaar waa raba dad raba inay dagaal abuuraan iyo xasarad aan loo joogin. Wayna garanayaan lambarkayga, way soo wici kareen, wayna ii sheegi kareen. Dadkaasi waxay rabeen keliya inay fadeexado ku faafiyaan internetka. Maysan rabin si dhaba inay ula hadlaan.
Qaarkoodna waxaa ka mid ahba kuwo aan horay u difaacay oo dhibaato badan iga soo martay. Carabtuna waxay tiraahdaa wax walba waa daaweyn kartaa ilaa qofka doqonka ma ahane. Sheekh Saciid Raage canjalka uu soo duubay oo soconayay muddo 10 daqiiqo ah ayuu shiikha uga hadlay dhibaato badan ay dadkaasi u geysteen, iyagoona warka faafiyey oona xadiisyo badan usoo qaatay sidii xilligii Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyhi beenta loo faafin jiray oo kale. Waxaan ugu baryaynaa Sheekh Saciid Raage inuu yahay sheikh aad iyo aad u wanaagsan, Soomaalidana aad iyo aad u jeceshahay, annagana aan ognahay xumaanta iyo wanaaggiisa. Qofkana bini'aadankana mar walba uu ka dhaco xumaan iyo wanaagba. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.